Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey. Caawa gurigeyga hortiisa ka shidan tahay. Meeshaan waxaan ku sugayaa taxi baan ku sugayaa. Aniga jaakada weyn qaarka hor banaankan joogay. Abutiikaan rabaa inaan dawo ka doonto. Cirbada sonkorta ay go'day. Saacana dawo doonanaya. Abutiika furan xagga ku yaalo, laakiin cabaar ii jira, fog yahay. Abutiikayaal waxaa jira hameenka shaqeynaya. Abutiikaas rabaa inaan kasoo iibsado dawada sonkorta. Waa ugu dishana, waxaan is dhahay guriga ku taalay. Haddan markii aan xaabad isku mudayaan arkay. Berina waa Axad. Caawa waa heli karaa, maxaa beris wax dawo la'aan i dhigaa? Sababtoo ah caawa hadday i kacdo waxaa isku mudaan rabaa. Dadaal la iga tahay habeenimadan xilligan tagsiga u dalbaday oo usoo baxay. Aan rabo inaan dawadeeda usoo gato. Inkastoo maantadii hore aan ilaaway, sorry aan leeyahay. Shalay aan dhakhtarka soo qortay. Markii shalay kaarkayga bangiga wadanin, maanta waan soo gadanaya. Okay, xal horta video idin soo geliyey kala googo-an. Xalna maahan, saakay ahayd, iga raali ahaada. Channelkayga haddaad ku cusubtaa, please subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Gurigayga hortiisaan taagana, meeshaan jaakad weynahay. Xilli kale kama gaarsan isdhahayo hal video asxaabtaadii, qaraabadaadii oo u duubtid. Hal video aan duubay, videoga wuu dheeraa. Markii anigoo ka sheekeynaya gabadhii aniga waxayna dhex maray gabadhii, markii adigu aan telefoonkii ka qaban waayey, sheekadeedii idin wada ilaanay. Markii aan telefoon ka qaban waayey, gabadhii ii soo dirtay aan asxaabta ahayn, anigana aan isbaray, iyagana isku qabiilka ay noqdeen. Adigoo markii dambe waa la iin munaafiqadeeyo dee raabtiga waxba kama sheegay, laakiin waa la ii munaafiqadeeyey. Cidina koley hadeer xataa haddii caddeyn la dhaho, cidina caddeyn mayso. Iyaga ilmadeeraa, ilmadeernimana waa i tuseen, wayba i tuseen, taas wax qarsoon ma ahan. Alxamdulilaah, aniga maba kala jeclibo. Waxaana u kala jeclayn waxa waaye meeshan aan markan isku aadiyo bal ana u kala jeclaan ba waxay tahay markasta anaa guusha iskale, sababtoo ah qof wax caawiyey iyo qof la caawiyey waxaa bahalkii qof wax caawiyey aa wanaagsan. Aniga maana caawimaadii sheeganay, laakiin waxa iga xanuujiyey waxa waaye inay intay magacay soo bedelato, isoo caydo, bahalkiiso gabdho dhahaaya iska ignore garay. Aniga waaba ignore gareeyey, idinkuun sheekadii idinla wadaagayay. Aniga haddii aan xumahay inuu isbitaalka jiifo oo saa u kala aalo, oo cunugkeygii la qaatay, oo la isoo wacay, oo lacag la ii weydiiyey, oo dhibaato igu dhacday, oo lacagtii haynin, oo taydii la kurboonayo, teediina la kurboonayo, qof kasta hadduu qof xun yahay waa la arki doonaa. Midda labaad, isbitaalkii maxaa iiga dhacay? Isbitaalkii maalinkii aan dhalay, subax maan dhalay, subaxa aan dhalay waana idin sheegayay, idin dhahay diikooniya gabadha ka shaqeysa Maara ii timi iyo Jinaafa casarka ii timaaday. Qof Soomaaliya oo kale iima imaanin. Waan duqayga ka ahayn. Duqayga markuu cunuga i weydiiyey, waxaan ku dhahay wuu jiifaa oo xaggu weli jira, wixiyaa ku xirxiran, laakiin waa la ii keenay, way qaateen. Dhan umaan sheeginin oo man dhihin stress iyo dhibaato iyo buuq inaan geliyo meesha dagaalka bilaabo isbitaalka anuu ku jiran diidayay, sidii marka hore idin sheegay. Subaxii dambe ummadda inta iga danqanaysay, inta i garanaysay iyo inta qaraabada ahayd ii yimaadeen. Alxamdulilah, anigoo fiican oo caafimaad qabo oo wax dhibaato aysan jirinin, qadarkii aaminay. Waagii bariyey la ii sheegay inuu cunugeygana qaatay, socialka xaafadaasna aan la xiriiri doono. Deeqo dadkii ii yimi kumay jirin, ima imaanin. Telefoon bay igu wareerisay, way soo wacday, codod bay isoo duubtay, video oyeysa iisoo duubtay. Galabnimadii dumar ii imaanaya ay soo raacday oo ii timaaday. Aniga indhaha ma u dhamaystiri karin, sababta waxaan indhaha ugu dhamaystiri karin qofku leh anigii ay gala xishoonaynin, ehelnimo kuu sheeganayso, dad kale aan kusoo dheheyso haddii waxaas ii hagaagi waayaan, Xafso sideeda camala ilmaha laiga qaadanayaa, ilmaha laiga qaadanaya, da lacag siin wada ilmaha laiga qaadanaya, sida Xafso qofku dhahaayo dee waa iska garan kartaan.
Weji ma u dhamaystiraysid. Ad meeshay soo istaagtay igaal, gabdhihii kale asxaabta ah bay ii yimaadeen, cabaar ilo joogeen. Xanuunka waa dareemi kartaan markaas aniga i haayo, hadal iima furno inaan hadlo, inaan iyada dhaho maxasaas ii tiri iyo inaan qof kale u jawaabtoona iimay furneen. Waxaase iiga sii xanuun badnaa islaan 60 sano kor u dhaaftay baa ii timaaday. Wallaahi haddaan been sheegaa, walaashay Cadde Axmeda fiideogan daawan doonto ama gabadha habarta u haya daawan doontee, way garanaysaa gabadha habarta u haya. Bay waxaa ii yimi dumar dhowr ah, way baxeen. Waxaa ii yimi gabadhahaas, gabadhaasa maalinkii o dhan ila joogtay, wiilkeeda yar wadatay, habaryarta oo ahay. Waa mahadsantaha habaryar, maalinkii o dhan ba ila joogtay. Kabacdi gabdhaha ii yimaadeen, Raxmo Xaaji ku jirto, Cadey Axmed ku jirto. Cadeeya meesha joogtay cabaar, waan baxay aniga. Haddii aan baxay, xagga qolka ku haray Cadeey iyo Raxmo iyo gabadhii. Islaamna waa gadaal ka timaaday. Xaafadan ma degana, tobnaadkay degan tahay. Iyadana waa istaqaana, anigana waa aqaana. Kole fideoyadii daawan doontaa. Duq weyn ah, waxay rabtay sheegtay, wax alla waxay rabtay igu xamad. Sariirtan jiifaa, sariirta saasa u kala aala, beerkaygaa banaanka yaala, ilmahaygaa la qaata, igamay xishoonin. Waxay rabtay sheegtay. Cunug horey xabsi iska soo saartay, iskamaan soo saaran. Wallahi inaan cunugaan dhala weligii aan iska soo saaran. Cunugii hadda iga soo alaabayay ma ahna, kaasna wadnihiis ma shaqeynaa la dhahay. Cunug hore, cunugaan ka horreeyay iska soo saartay, hooygeed in la qaadanayo. Baq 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 baq, albaabka markay ka baxdaa laygu taabtay. Haddii qof xalay dhashay, xal niman dhaline, waxaan dhalay subaxnimadii maalinkaas subaxii ka horreeyaan dhalay, isbitaal jiifto, tiifiyaana ugu weyneed oo ugu masiibaysneed oo ugu heey na jaaliyadda intay tagtay waa la yiri, bay tiri, "Reer hebelow, gabadhiina sanad walba dhalaysa." Jaaliyadda markii la isugu yimid la yiri Xabsa ilmihii laga qaatay oo jaaliyadeeda marka hore waa fiicnaad, laakiin hadda already waa lagu kala tegayba. Waa mahadsan yihiin jaaliyadda intii caawisay oo jaaliyadda la tego ceeb la ii waayo. Guddoomiyihii yiri Xabso intaan ka aqaano qof wanaagsan, annagana caawisan, nala soo shaqaysa ay tahay, ilan waxbaa la ii raadinayaa. Haa, reer hebelow, gabadhiina sanad walba dhalaysa. Waad isdhegeysanaysaa, xaafadana waa wada degana, xarashyada aan haayo bay ka mid duqdaas ayadana ah. Reer hebelow, gabadhiina siilka maa sharoota ka saarta. Marka waxyaalahaas oo dhan ba waa haynaa. Waxyaalahaas Ilaahay aan kugu dhaashay, adoo saa sariir kala taal oo ilmahaaga la qaatay, haddii islaan intay jaaliyadii tagto 100 qof jooga, reer hebelow, gabadhiina maa hebel waxaas ayaa sharoota ka saartaan. Wixii maraba ilaa ilmaha idinla dhegeysan doon inaan kusoo celiyee, mad sharoota ka saartaan ay ku tiraahdo. Maantana weji kuu samaysa, ku tiraahdo, "Hooyo, maamo." Xaafadda ay kula degantay, xaafadda way la degantay, laakiin qaladkii labaad haddana iga gashay, kii saddexaad iga gashay, kii afraad iga gashay. Aan isaga socdo, laakiin YouTube-kan waxba aniga ma qarnay. Qofkii maalin khalad iga galay, hinaa hinaa ay Carabta dhahan, hinaa YouTube-kii kasoo helaysa. Anigu 47 mitir baa i qaatay. Naagna albaabkeeda ma doonay inaan istaago. Naagtii maalin khalad iga gashay iyo tii maalinka isbitaalka jiifa waxay tiri iyo tan hadda ka bacdi waxay dhahayso iyo tan idhihi doonto, YouTube-kan anaa iskale. Waxaan u furtay inaan nafiso. Hadda fideoga idinkuma sii badinayo, idinkumana sii dheereynayo. Haddii iyada tahay, hadday mid kale tahay toona, waa mahadsantihiin. Please, haddaa igu cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee, iisoo duceeya. Aadaa u mahadsantihiin. Waa anigoo idin jecel, dadka qalbiga wanaagsan, dadka ila ooyey, dadka i jecel, dadka iisoo duceey. Wallaahi commentiyadiina qaar markaan arko, gabdho dhahayo "Waan ooyo", wallaahi anaa ooyo, ilmo isku kay soo taagtaa. Maaha oohinta inaan hooyo jilicsanahay ama bahalka u ooynayo, laakiin xanuunka aan soo maray. Soomaali aniga mid i tiraahda isbitaalka anoo kala aala, jaaliyadda dhexdeeda iga tiraahda, "Reer hebelo, gabadhiina may saas samayso," haddana xaafadda ila degan rabta inay weji iga samaysto, hooyo i tiraahdo. Halkaasaan ku haystaa waxayga shaqabada mali iyo halkaasaan xoolahay ku haystaa. Intii ogeydo maalinkaas jaaliyadda joogtay way joogtay. Kuwii adiga kula koobinayay oo ninkayga xamanayay oo aniga wax rabaan iga sameynaya, cidda rabaan ha ahaadaan, ama kuwa aniga qaraabada sheeganaya ha ahaadaan, ama kuwa iga shisheeya ha ahaadaan, halkaasaan ku haayaa. Ayagaana warka ii keenay.
Tii sariirtii anoo socon karinin oo shalay subax soo dhalay oo shalay dhan cidina ii imaanin oo xalay murugti ku jiray oo saaka sooshaalka lasoo murmay oo soo tuugtuugay oo wadahadal baa inoo socday, ilmahaygi soo dhahay. Waa iska dareemi kartaan dee markaad qalanto beerka u qalan yahay madi ku dhex taalo. Sariirtii aan ka kacay ku fariisato, igu xamatay oo 60 jir ah. Waa isku reer labada habrood, haba qarin maya. Midna 11aad xaafadii naaqbaankay guriga iga soo horjeeday deganta, midna 10aadkay deganta. Miyaan la ekay 60 jir? 60 sano miyaan jira? Hooyadii 60 sano ma gaara, 40-ka waxbaa u dheer. Aniga 30-ka weli waxbaa iga dhiman. Marka wax la isqarinayo ma leh. Aniga YouTube-kana iskale waxaan u furtay oon meesha u imaaday in dadka inta qalbiga wanaagsan ay duceeyaan, inta kalena qofkii maalin wax yeelay. Oday ugu weeyay wuxuu yiri, taanatayda ah oo tagooga rag ku jirto tagsi aan u qaadana, hal eerana ha ahaatee, hal sentiyo guduudanna ha ahaatee, hal kelmado oo maalin itirina ha ahaatee, hinaa hinaa anaa ka taliyo meesha anaa ka meesha. Aniga waxaan u furtay in aan ku cilbaxo, inaan qof gurigiis aado, inaan qof qabsan, inaan qof dagaalama doonayo. Waxaan rabaa meeshan habartii maalin waxay tiri iyo tii maxay baalkiisay intaba inaan inta keeno. Marka haddii birtu kula tagto, iska ilaali. Hinaa aniga hinaa waxaan u furtay inaan ku cilbaxo. Marka hayehe, had tagsigeen sugooya. Uberaan wacday, taxina maahna, Uberaan wacday. Waxay u sheegayaan hal minute ka dhiman tahay. Waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya, waana idin jecel. Intii yareedaan cidlada taagnaan lahaa, 12 minute aan cidlada taagnaan lahaa, inaad ila qaybsataan video idiin soo duubo qurux badan, aad iisoo ducaysaan. Aniga ah miskiintiin Axmed ahayd oo idin dhahaysa peace and love, waan idin jeclahay. Iisoo duceeya. Haddii aan khaldanay waad qaban kartaan, haddii laga khaldan yahayna dee Soomaali Maxamed isma qabatee. Allah, Soomaali meydkii wasaan, meydka bay wasaan, wallaahi meydkay wasaan. In hooyo beerkeedii qanan yahay, ilmaheedii la haysto, raggii jaaliyadda u waaweynaa u yimaadeen, ayaga qol la gashay. Maxaad maanta istiraahdeen? Maxaan xaggee wax ka bilownaa? Xaggee lawyer ka bilownaa? Xaggee wax ka bilownaa? Ku mashquulsan inaad sariirteeda intaad ku fariisatay ay ka kacday, aad ku xamatay adoo 60 sano, 70 sano jiro, 70 sano, 60 sano adoo jiro, laguu soo sheego, lagu yiri xabsa ilmihii laga qaat, jaaliyadda la isugu imaanaya. Aad igu xamatay jaaliyadda dhexdeeda, tira reebelow, reebel maxaa ii galay? Ma reebel aan leeyahay? Ma reebelaa meesha u kala oolay? Ma ree hebel baa ilma la iga qaatay? Ila ree hebel ilma la igama qaadin. Naag madow Afrikaan oo khamaar wadato, islaama inaan aho, Soomaaliya oon dalna lahayn, dadna lahayn, ilma la iga qaatee. Inta aad intaas dhehaysid, dad waxay taraysid ood caawinaysid, maad i caawisid. Maanta hooyada aad leedahay maalinkaas ma hooyo ii noqotay? Haddaa maalinka hooyo ii noqon lahayd oo dhihi lahayd gabadhayda weeye, maxay hatay ilmaha laga qaat, ay dhihi lahayd waa gabadhayda, ay dhihi lahayd, shafka ii tuman lahayd, ixtiraam baa maanta ku haynaa, sharaf iyo hooyanimaan ku haynaa. Hadda guriga iga sii jeedaa diginta, ixtiraam kuma sharafan kuma. Xagga markaa meesna maamaan ku dhahaa, maama qalbiga ama aha. Haddaba isagoo YouTube-kayga ku xiranta waa dhegaysata. Maalinkii dii aadan wax iga sheegi lahaa, cuqdada qofka bini'aadamka a gasho xilliga adag marka uu ku jirana, wallaahi weligiis kama baxdo. Marka waxyaalo badanaa rabaa inaan idinla wadaago, waan idinla wadaagi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoodna peace and love. Haddaad ku cusubtahay, subscribe, like, share, insha Allah.